Tan hubka iyo saanada ciidan waxa weeye dowladda iskale. Wixii magac ciidan ku soo baxay ama magac dowladeed Puntland ku soo baxay, de Puntland iskale. In saanadaasi Puntland magaceeda ku soo baxay oo magaceeda ku yimid oo mataqaanaa magaceeda ku yaalla meesha weynday hanti dowladeed ee tahay taa.
Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Jaamac oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, gaar ahaan isimada gobolka Bari, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Suldaanka ayaa ka hadlay xilka qaadistii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku sameeyey agaasimihii hore ee hay'adda BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay in la wareejiyo dhammaan agabka gaadiidka iyo saanada ay isticmaali jireen ciidanka BSF.
Magacaygu waa Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Jaamac Barre, kana mid ah isimada Puntland, gaar ahaan isimada gobolka Bari. Waxaa jira ayaamahan xoogaha xaaladaha ka jiray gobolka Bari, siba Boosaaso. Magaaladeena Boosaaso waxa weeye arrin aad iyo aad mataqaanaa leh, arrin aad u adag weeye arrinta ka jirta Boosaaso. Taliyihii xilka laga qaaday oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaaday, taliyaha Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyihii BSF ta, arrin waxay noqotay xoogaa carqalad iyo mataqaanaa culayskeeda leh. Xilliga kale lagu jirana waa xilli doorasho. Marka maadaama xilli doorasho ay tahay, in wax badan la ilaaliyo oo amniga weeye. Dowladda Puntland madaxweynaha ugu sarreeya waxa weye waxay leedahay golo wasiiro, golo baarlamaan, waxay leedahay golo deegaan, guddoomiyaal gobollo, agaasimayaal. Dowladdu waa dowlad aad u ballaaran. Marka maalin kasta de marxalad baa iska taagan. Dee marxaladda marka waxaa la rabaa in looga baxo si nabada. Taliyaha xilka laga qaaday, digreetu madaxweynaha soo saaray, taliyihii Maxamuud Cismaan Diyaano xilka ka qaaday madaxweynaha. Arrintaas waxay noqotay arrin ay soo baneeyeen markii arrintaa ay dhacday jiidii dagaalka lagula jiray cadowga. Puntland waxay leedahay, waa garanaysaan, cadow bay leedahay. Waxa weeye mid bannaankaa bay leedahay, mid gudaha bay leedahay. Inta waxay ahayd mataqaanaa cadowga in lala dagaalamo oo mataqaanaa cadowga la iska ilaasho. Taliyaha guud ee ciidamada madaxweynaha ah. Dalkan annaga waxaan rabnaa oo nabada. Muhiimadda waxay tahay dalkoo nabada in xil wareejin. Waxa weeye ninka la yidhaha Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyihii hore, iyo Asad Cismaan Diyaano, labada nin oo walaalaha ah, si sharaf leh oo qurux badan bay u soo shaqeeyeen. Haddana si sharaf leh oo qurux leh inay xilka u wareejiyaan oo ay u turaan dadka mataqaanaa dalka jooga, shacabka. Is adkeyntaas waxay keeni kartaa iska hor imaad. Marka inay iska hor imaad u yimaado waxaa baajin kara isku tanaasul. Ilma Cismaan Diyaano, taliyihii hore Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Asad Cismaan Diyaano, ha tanaasulaan, dalka huu turaan, dadkana huu turaan, wax badanna ha qiimeeyaan. Si kasta oo dagaal lagu baajin karana inay ayagu laftigooda tanaasulka ayagaa maanta laga rabaa inay tanaasulaan. Is adkeyntu waxba ma soo kordhiso, inaad is adkaysid waxba ma soo kordhinayso. Madaxweynaha waxaanu ku taageersannahay dalka hogaamintiisa aanu ku taageersannahay. Xaqiiqada waa sidaa. Madaxweynaha annaga waa taageersannahay, dalka asagaa xukuma, asagaa u taliya, cidduu doonuu xilka ka qaadaya, cidduu doonuu mataqaanaa u arko u dhiibayaa. Siyaasaddaaba sidaasoo qor isku dhiiba. Tan hubka iyo saanada ciidan waxa weeye dowladda iskale. Wixii magac ciidan ku soo baxay ama magac dowladeed Puntland ku soo baxay, de Puntland iskale. In saanadaasi Puntland magaceeda ku soo baxay oo magaceeda ku yimid oo mataqaanaa magaceeda ku yaalla meesha weynday hanti dowladeed ee tahay taa. Laakiin hantida sida mataqaanaa qoryaha iyo rasaasta iyo agabka kala duwan iyo baabuurta iyo wax agabka kala duwan oo magac dowladeed marka hore ku yimid oo Puntland magaceeda ku yimid oo magaca Puntland lagu isticmaalayay, hadda dee taa Puntland baa iska leh, taa Puntland baa iska leh. Waxa weeye hantida dowladeed bay noqonaysaa. Laakiin hadda haddii la yidhaha hanti dowladeed shakhsiyaad ha qaataan, haddii la yidhaaho, maalin kasta nin taliyaa xilka laga qaada wuxuu leeyahay hantida tan anaa iska lahayo, meelo kale kala imid. Marka wixii mataqaanaa hanti ciidan, qoryaha, gawaarida, agabka mataqaanaa ciidanka noocuu doono iskugu jiro, waxaan qabaa wixii dowladda eelada magac dowladeed ku yimid Puntland inay leedahay oo lagu wareejiyaa.
Cabdalle Saalax Ciise, Cabdalle Jacfar, Puntland TV, Nairobi.